Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa habeenkii ugu horreeyay wareegga 16-ka koobka UEFA Champions League. Habeenkan isha lagu wada haye, islamarkaana si rasmiya loo baasay heerkii bugbaxa ee tartanka koobka UEFA Champions League. Heer dhammaanteenba aanu cishqi u hayno, heer dhammaanteen aanu wada jecelnahay, heer dhammaantii aan wax lagu matala jirin, heer ay markhaati ka ahaayeen dad fara badan habeeno cajiib ah, sida mucjisooyinkii, mucjisadii Camp Nou, Ronaldo iyo weliba wacdaradiisii Man United kaga hortagay, iyo weliba waxyaabo badan oo Leipzig iyo weliba markaas City Haaland wuxuu kaga hortagay sanadkii hore. Yani 16-ka xusuuso waaweyn ayaan dhammaantiinba u haynaa, ha noqdo koobka UEFA Champions League sanadahan iyo kuwii horeba wixii ka horreeyay 2017 ilaa iyo 2010-kii ilaa iyo 2006-dii, iyo waxay markaasi taariikhda galay sida Ronaldinho iyo Chelsea markii uu ka hortagay, qaababka cajiibka ahaa ee loo soo bandhigaya ciyaarihii dhici jiray. Laakiin sanadkan wuxuu ahaa sanad kale oo cajiiba, isla markaana naadiga kubadda cagta ee Man City iyo weliba Copenhagen iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Leipzig ayaa lagu furay. Kulanka ugu horeeya waxaan ka dhigi doonaa, islamarkaana anaguna aan ku furi doonaa, nadiga kubadda cagta ee Man City iyo weliba Copenhagen. City, wiilasha Pep Guardiola, waxay aadeen Copenhagen, yacni wadanka Jarmalka. Waxay ka hortegayeen koox dhalinyaraha daayaraa cajiiba, wacdala sameynaya sanadihii ugu dambeeyey, bal laga arkay in naadigan markaas suuragal ay tahay in wax badan iyadu markay ka sameyso Champions League. Qaybtii hore markaad fiirisid, waxay awoodeen inay iyagu soo laabtaan, qalad ha ka yimaado qadka markaasi goosha qeybta dambe ama golhay Ederson, laakiin haddana ma sahlana siday isu aamineen, isla markaana gool marka laga dhaliyey lugahoodu ay ugu sii taagnaayeen si natiijada ay u noqoto mid positive ah ama mid markaas iyo gool iyo gool ay keeneen, walow markii dambe natiijadu laga bedelay. Markaasi Pep maanta wuxuu kusoo shirgalay shaxa 4-2-3-1, taasoo markaasi Stones iyo Dias markaa difaacyada laga ciyaarsiiyey, Bernardo Silva iyo weliba Rodri ayaa markaasi ciyaarayay qadka dhexe. Foden iyo De Bruyne waxay ahaayeen labada xidige ugu qiimeynta badnaa garoonka gudihiisa marka laba bardhigo xidigaha kale. City waxyaabaha kulankan ay ka heshay waxaa ka mid ah laba arrin ama laba xidig oo ka dhaawacmay, taasoo marna naadigu aysan ku farxinin. Ederson iyo weliba markaa qalad isagu uu galay ayaa jira. Markaa gool bay dhaliyeen, goolkooda koowaad ee kooxda waxaa dhaliya xidiga Kevin De Bruyne. Yacni ninkan waxaad dhihi karaysaa waa faylasuufka kubadda cagta markay timaado qadka dhexe, waa laacib mastera runtii, unbelievable, diyaarinaya, caawinaya, laacib saaxira sida kelmaddu macno u leedahay, laacib isagoo kale ay adag tahay inaad soo heshid. Markaa waa wax dream isagoo kale kooxdaada inuu kugu jiraba. Markaa dabcan haddii sidaas ay ahayd, 34 daqiiqo kubad qalada oo islahaa build up ku samee ama gadaal ka soo bilow kubadda ayaa la arkay markaas inuu shuuday, laakiin haddana kubaddaasi waa ay marka waxay u tagtay xiddig ka horjeeda Copenhagena, waa la baasay, waa lagu shuuday, laakiin way soo celiyeen, saaruuq baana laga dhaliyey markii dambe. Dabcan gool iyo gool markay noqotay, Bernardo ayaa dhaliyey, markaa dee 2 gool iyo gool ka dhigay daqiiqadihii ugu dambeeyey inta aan la aadinba qeybtii nasashada. Markaa dabcan Foden ayaana dhaliyey, isagoo sidaasi markaa taariikh u galay. Kevin De Bruyne sidoo kale goolkiisa isaga caawiyey Foden, sidoo kale goolka ugu dambeyn isagaa dhaliyey, De Bruyne baa caawiyey. Yacni De Bruyne waxay kutusinaysaa isagu goolna wuxuu ka caawiyey Bernardo, goolna wuxuu ka caawiyey Foden, goolna waa dhaliyey. Macnaha taasoo kutusinaysa ninka shaqada quruxda badan ee naadigu uu la qabtay. Markaasi dabcan natiijo saddex gool bay naadigu ku badisay, isla markaana rikoor taariikhi ayuu ku gaarayaan tartanka Champions League. Laakiin waxaa jira arrin kale oo halisa oo muujinaya in sanadihii ugu dambeeyey rikooradu wax badan iska bedelayaan. Tusaale markaa fiirisid, gool buu isagu dhalay De Bruyne tartanka Champions League waa bilowday, laakiin haddana assistiye badan buu isagu leeyahay. Markaad fiirisid assistiyada garoonka isagu gudihiisa uu ku gaaray ama laba assistin isagu kulan gudihii uu isagu sameeyo, waxay muujinaysaa in taariikh ay tahay isla markaan aan sahlanayn. Weliba laacibkan 10 gool baa laga hadlay iyo weliba 10 assist. Markaasi waa knock outka baan ka hadlaynaa, 10 goolna waa ka dhaliyay, 10 assistina waa sameeyey. Yacni markaad fiirisid inuu isagu dhaliyo isla markaana caawiyo kulan Champions League waa markii saddexaad waayihiisa kubadda cagta. Real Madrid ayuu ka hortagay, xusuusta 2020-kii, mar kale ayuu ka hortagay Real Madrid iyo weliba markaasi Champions League 2022-kii, Copenhagen waa ka hortagay. Macnaha waxay kutusinaysaa in naadigan markaasi mar walba uu saddexda jeerba waa dhalinaya waana caawinaya. Markaasi unbelievable dream ayuu marka isagu gaaraya. Hambalyo, hambalyo kooxda kubadda cagta Markaasi Man City ima Baytel Malaki ciyaar xiise badan baa ka dhacday. Kooxda kubadda cagta Leipzig ayay markaas iyagu la ciyaarayeen, yacni awey bay ahaayeen oo malakiyiintu beydkoodu ma joogin. Markaasi malakiyiintu waxay ka hortageen koox dhalinyaraa cajiiba, dagaalyahana ah, ordaysa maanta oo dhan, doonaya kubada inay joojiyaan, jaanisyo igu abuuraya, saaxiriina sida kelmaddu macnaa u leedahay, fursado badan sameynaya, yacni waa kuwan waxba laga qaban karin. Markaasi markaad aragtid gool baa markaas isagu u dhaliyay Berna xidiga marka Ibrahim Diaz, laakiin goolkaasi ka hor waxaan rabaa inaan eegno bal sidee bay markaasi Madrid iyadoo ahayd. Marka Madrid macalinku wuxuu kusoo shirtagay xidigo dhowra. Markaad fiirisid Toni Kroos iyo weliba markaas Ibrahim Diaz ayaa laisdaba dhigay, marka Camavinga iyo weliba qada ninkii Valverde labada dhinac baa la kala dhigay. 4-3-1-2 ayuu isagu ciyaarayay markaasi, ama 4-4-2 ayay noqonaysaa Udaymuna. Marka xidiga markaasi burburiyaha waxaa la siiyey xidiga Kroos, ninkii Ibrahim Diaz dabcan oo creative ah, iyo weliba ninkii Rodrigo iyo Vinicius. Ibrahim Diaz qeybtii hore waxaad arkaysay mushkiladda Real Madrid ay ku dhibaatootay oo ah build upka, in kooxda ay build upka markaa sixi weydo markay rabto weer iyagu inay sameeyaan. Sidoo kale marka counter attack iyadoo lagu soo helo masaaxooyin la helayay. Dabcan markaad fiirisid difaaciyan iyo weerar ahaanba waa liitay ninkii ahaa Mendy oo kale marka la eego, oo aad buuna ugu dhibaatoonayo kooxda. Marka yacni markaad fiirisid weerarka Bella Mendy oo kale in badan inuu caawiyo garabkaasi ma dhacaynin, taasaa keenta markaasi daciif inuu noqdo. Markaa gool bay dhalisay, goolkaas wuxuu ahaa mid cajiiba. Ninkan dad badan waa saadaalinaya inuu meel dheer uu soo gaari karo, laakiin xilciyaareedkan lama filin. Waa laga yaaba laba xilciyaareed ama saddex xilciyaareed kadib inuu noqdo saaxirka muhiimka ee kooxda marka lafdhabarto, waa midkaan la joojin karin, midka inaba aan caadi ahayn, midka wax kastaba isagu markaa haysta. Laakiin nasiib daro ninkan waxaad aragteen in wax badan oo taariikhiya isagu uu gaaray runtii. Marka laga hadlayo kulankan waxaad aragteen cajiib inay ahayd naadiga kubadda cagta ee Real Madrid markay timaado goolkaas ay dhaliyeen kadib fursadihii iyagu ay abuureen. Dabcan kooxda kubadda cagta ee markaa Leipzig gool bay dhalisay daqiiqadii ugu horreeyay ciyaarta. Goolkaas offside waaye ma aha, Rodrigo baa daboolay, ma daboolin. Lunin baa xidig ku dheganaa, ma sameynin. Xidig baa ka horeeyey oo aragtida ka daboolay. Waxyaaba badan oo sidaasi baa laga tilmaamay, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah VAR inay diiday goolkaa, isla markaan tiri waxba lagama qaban karo. Dabcan kulankan waxaanu aragnay Real Madrid iyo Man City min hal lug iyagoo awey ah labada kooxoodba, iyaga oo markaasi guryahoodu ka maqan oo guri kale marti ku ah ayay wada badinayaan, mid kastan iyadu natiijo positive ay la imaaneysaa. Haddaba maxaan sugi doonaa? Dabcan wareegga labaad, lugta labaad baan sugi doonaa, laakiin waxaa kasoo horeysa gruubka dambe, toddobaadka dambe kulamo baa jiri doona, kadibna nasiinadii baa jiri doonta, kadibna lugta labaad baanu markaasi arki doonaa iyo weliba eegi doonaa. Dabcan waxaan filayaa gudaha Ramadaanka inay noqon doonto markaasi. Hambaliga kooxda kubadda cagta Madrid sidaas ba iyadu markaasi u guuleysatay. Waxaan arkayay mashruuc kale in nadiga kubadda cagta Manchester United ay la timid mashruuc, mashruucoodu ninka maamuli doona. Weliba xitaa waxaa leeyahay majmuucada ama groupka la yidhaahdo Ineos, Sir Jim Ratcliffe iyo Manchester United labaduba waxay rabaan Dan Ashworth oo aad ogtihiin nin inuu noqdo muuqaalka ama wejiga mashruuca cusub. Markaasi ninkana waad ogtihiin Newcastle da lagu xusuustaa, dad badanna way garanayaan. Marka rikoor taariikhiya baa, rikooro waaweyn baa ka dhacay markaasi kulankan. Cajiib bay ahaayeen, unbelievable, kama shakin karno dhammaanteen. Waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay warkan ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Man City iyo weliba Madrid inay soo wada badiyaan, iyo waxaad ka leedahay mashruuca Manchester United? Fadlan sii shargale, saxbadan la wadaaga. Salaam.